Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga Man United oo xalay madax degsatay, iyo waxaan eegi doonaa wixii meesha ka dhacay. Nimanku yaa niman caafimaad qaba ayay weli yihiin ee maalinood baa lagu fududaaday oo hal habeen bay jabeen mooyaane. Nimankan xalay soo arkay, nimankan aqaani weeyaan. Ronaldo caag turturow galay xalay, waa lagu mahadsanaya Sacuudigii. Welibana xalay Messi madaxa looga galay. Messi se wuxuu yidhi: "Sacuudiga baan ku laabanayaa." Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadarka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warwaan idin salaamaya, saaxiib yaal, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Nimankii Manchester United ahaa ayaa xalay madax degsaday ciyaartooda Europa League, waxaanay ku badiyeen afar gool bay ku badiyeen runtii. Ya walow ciyaartu mar ay Manchester intay gool horumartay laga bareejiyey, birta loo garaacay, dee hay nasiib buu kula haddaan laga dhalin. Qaybta markii lasoo laabtay waa la gaaday ilmihii Antony. Isaga waxa weeyaan goolasha noocayo kale banaanka laga garaacayo halis buu ku yahay, waa siduu Baarsho kaga dhalin, laakiin tan baa fantastic ahayd. Koti 2 daqiiqa uu ka dhaliyay goolka labaad, ko 8 daqiiqana Bruno u raaciyey, xataa Wowo wuu dhaliyay runtii. 2 daqiiqa bay Manchester ku heshay, yani laba gool bay ku heleen 6 daqiiq gudaheedu Man United xalayo. Waa goolashii ka yimaaday Antony iyo T Bruno. Marka xalay nimankii afar gool bay ku badiyeen. Weli dhoola cadeyntii baa dib usoo laabatay kadib toddobaad yaa la isla hadli karin oo shoog ahayd oo toddoba gool cidihii waaweynaa lagu dhuftay oo niman baa ku fududaaday ya. Balse Rush baana goolka hore ciyaartu bilaabay. Balse waxaan kuu sheegayaa, Manchester xalay arkay waa nimankan weli ka cabsanaya weeyaan, waa nimankii weli caafimaadka qabay weeyaane, awoodda badnaa. Nimanku sidii weli xoog u leeyihiin, laakiin habeenkaas unbay maradu ka dhacday, habeenkaas unbaa lagu fududaaday. Habeenkaas dan waxay ahayd habeen kubad walba oo goolka lagu tuuraba iska dhalinaysay ahayd. Marka habeenada noocayo kale ma ilaalin kartid guuldara noocayo kale ah. Kugamay iskeed habeenkaas, kugamay digaybaa wixii dhan deedaynayay xal, xataa mid baa xaggaas loo mariyay shuud ahayd. Marka habeenkaas unbay nimanku kufeen mooyaane oo lagu dhibco badsaday, lagu gool badsaday mooyaane, oo ay isku gamayo iska ahaayeen oo laisaga gamayay mooyaane, nimanku nimankii xooga badnaa weeyaan. Form baa ka muuqanaya xalay, inay nool yihiin, inay caafimaad qabaan baa weli la arkayay runtii inay yihiin. Marka Manchester caynima caadi baan u hayn. Wowo xitaa wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey gagada Old Trafford ee Man United buu dhaliyay. Waxay u ahayd habeen ay ninkan wax weyn ugu dhignayd runtii, aad buu qirooday ciyaartoogu. Scholes baa ku fatay, wuxuu yidhi: "Yaa habeenku malaha waxay buurka boorku iska jafay," wuri. Yani habeen uu aada ugu qusul gariiro ama aada ugu farxo way ahayd buu yiri. Maxaa yeele ninkan wuxuu soo afjaray 11 ciyaarood Old Trafford ku dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay. Yani 11 kulan ayuu yani ninkan gagada ku ciyaaray. Waxa uu ahaa marka goolkiisa ugu horeeyey uu gagada Manchester ku dhalanayo weeyaan. 23 shoot bayna ku qaadatay in uu gool ku gaaro. Manchester sida u muuqanayso Europa League awood xoog badan bay ku leeyihin. Arsenal markaad aragtay xal bareejay gashay, soo bixitaankeeda waa ciyaar bilow noqonaysa, maadaama 2-2 ku dhamaatay. Haddii xagga ninkii guuleysto baa kusoo baxaya, gool awi waxaas ma jiraan. Laakiin Manchester waxa weeyaan awood baa ka muuqanaysa. Markii ugu dambeysay Man United ay League Cup kuna qaaday, sidoo kalena Europa League-na way qaadeen. Marka sanadkan ilaa hadda waxay u muuqanayaan inay ugu cadcad yihiin inay koobkan kusoo guuleysan karaan. Ten Hag iyo wiilashiisu cimad bay leeyihiin, maalinood baa lagu fudaaday mooyaane. Rush wuxuu iminku haystaa 26 gool xilli ciyaareedkan, waa in lamida laba xilli ciyaareed oo lasoo dhaafo intuu dhaliyay ayuu xagan u haystaa ninkan. Marka form ka muuqanaya goolaha intuu difaac intuu saa u khaliif buu xali shuud weyn dhaliyay runtii. Ninkaas maskaxdiisa waa kala gooda ayaantan, aad u halis badnaaday. Man United laba gool bay iyo ka badan bay ku dhalanayaan 15 ciyaar isku xigta gagada Old Trafford, waana markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2000 weeyaan. Ten Hag howl buu hayaa baryahan. Old Trafford tagtood 5-4-2-3-2 lagu dhufanaa, micnaha waa 15 kun isku xiga oo ay Old Trafford Man United ku adkaanaysa laba gool iyo ka badan. Marka ya waa khatar nimanku, unbeaten weeyaan Man United xataa 21 ciyaaro lasoo dhaafay tartamada dhan ay ku ciyaareen gagadoodu. Markaad Old Trafford la joogo, Manchester celceliskeeda guuluhu waa 90%, macnaha meesha ma la geli karo. Tababaruhu wuxuu aad u amaanay Bruno Fernandes todobaadka lahaa kabtanku ha laga qaado, laakiin Manchester macalinkeeda ciyaartoogiisii wuu aaminay. Tusaalehaan oo kale waxaad arkaysaa Ten Hag oo xalay safkood kusoo bilaabay, waxay ahaayeen safkii koowaad ee maalin todoba lagu garaacay buu ahaa. Tababaru waxaa lislahaa wuu kici doonaa, ciyaartoogu kala bedeli doonaa, Bruno kabtanka ka qaadi doonaa, qabac baa la mara. Tababaru ciyaarta wuxuu yidhi: "Bruno kabtankeena weeyaan, wuuna sii ahaanaya," wuri markaanu Maguire ciyaarayn. Xalina 11-kii ciyaartooy ee safkood kusoo bilowday ciyaarta todoba gool lagu dhufanayay buu xalina kusoo bilowday ciyaartoy. Yani ninkan wuu aaminsan wiilasha, wuxuu leeyahay: "War habeenkaas baa nalagu fudaaday mooyaane, yaa wiilasheedu weli waa kuwii halista badnaa," wuri. Macnaha halkaas habeen baanu jabnay oo yacni maradana laga riday mooyaane, waa nimanku waa nimanka halista badnaa wuri. Waana xali uu aaminay mujidaa isla 11-kii la garaacay todoba lagu dhuftay buu isla uu garoonka kusoo gelay. Marka ninkan maskaxdiisa si kale u shaqeysaa ninkan Ten Hag la yihahdo, caadi ma aha. Ciyaarta markan wuxuu yidhi: "Aad baan ugu farxsanahay kabtankayga Bruno, Caaw wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu fiicnaa ee garoonka. Xataa midaa waxaa ku qaba Hargreaves oo ammaanay Bruno Fernandes oo dadka lahaa war kabtanka ha laga qaado habeenkii Liverpool dabeecad xumuu la yimaaday. Marka nimankii xalay waa madax degsadeen, shushow bax bay yidhahdeen. Runtii Manchester ayaantan waxaa lagu baranayaa markii guuldaro xoog badan ku dhacdo way kasoo kabtaan. Hadda marka waxa weeyaan City way kasoo kabteen guuldaradii xooga badneed ee shan jawaanka gool tii maxaa dhahday Arsenal way kasoo kabteen. Iminkuna tii Liverpool malaha waxaa laga yaaba ayaantanba in iska socdaan baa laga yaabaayo. Marka waxa weeyaan nimanka xal aan soo arkay weli nimankii caafimaadka qabay weeyaane. War hoy, mucaaradku iska jira, libax qoyo bisid hamoodina. Manchester weli waa sidii. Nimankii xalay waxaan arkayay cajuusta Asayid Alcajuus Juventus xalayna ciyaartiidii way adkaadeen 1-0. Angel Di Maria ayaana weli kacsan runtii oo shuqulaynay maaludna isaga ayaa tiimku soo saaray. Xalayna wuxuu ahaa yaa Angel ninkii goolku dhaliya buu ahaa, walow ciyaartaasu aanun ciyaarin cayaartoy lagu magacaabo Pogba. Tababaraha Juventus baa xaqiijiyay ciyaarta markay dhamaatay. Allegri wuxuu yidhi: "Waxaan idin xaqiijinaya Pogba inuu tababarka, yacni inuu kasoo daahay ciyaarta ka hor meetingka aanu lahayn, ya ciyaaraha ka hor meetingka iyo cajuusta yeeshaan ciyaartoygu kasoo daahay bay yidhi. Sababta darteed baan xaliiska lagu darin, laakiin beri tababarku nagula soo laabanaya wuri, macnaha waa la ciqaabaya macnaha Pogba." Marka taa waa taa. Midda kale, ninkii Ronaldo waa tii xal inta laga baday hogaankii lagala wareegay horyaalka wadanka Sacuudiya oo Al Nasr ayaa waxaa garaacday Al Itixaad oo labaad ku jirtay, 5-2 laga horeeyay Al Itixaad. Inay badiyeen bay nimanka hogaanka ka qabteen. Cristiano Ronaldo wuu carooday xal, waxaa la arkay isagoo caagtu tuuraya. Waxba hore isku kicina la yiri macnaha ya hadda tabartaada, haddii tabartaada nimanka isaga celi weyso, caag qajaclaad tuurtuurto ya mood mu ku helaysaa la yiri macnaha. Xal ciyaarta markay dhamaatay, yani kooxdiisa waxay guuldaraas ahayd guuldaradii ugu horeysay Cristiano Ronaldo buu ay ahayd runtii horyaal kasoo gaaraysa bay ahayd. Ya xal hal goola loogu jeeday cidiisii, hogaanka waa lagala wareegay, isagoo laba ciyaarood buu gool la-aan yahay. Ya caagtu tuurow odagu xalay galay. Marka xalay odagu waraawo ku kacsanayo, maradaa ka dhacday. Xitaa taageerayaashu waxay ugu sii dareen xalay magaca Messi. Messi ay ku dhawaaqayeen Al Ittihad. Al Ittihad waxay rabaan inay xataa Ronaldo haddii nimankaas qaateen, Al Ittihad waa kooxaan caadi ahayn, ina waxay rabaan inay qaataan ninka la yidhaahdo Messi inay qaataan bay doonayaan. Xataa xalay magacii Messi bay ku dhawaaqayeen. Ya waxaan u muuqanaysaa Messi inuu meeshiisa ka tegi doono. Ronaldo marka laba ciyaarood uu hadda gool la-aan yahay, waxaa hogaanka kala wareegay nin kaloo Portugaala oo la yihahdo tababarihii weeyaan Wolves iyo kooxaha Ingiriiska Tottenham iyo Nuno Espirito Santo ayaa kala wareegay hogaanka Ronaldo tiimkiisa. Marka odaygu waxaa la arkay xalay caagda darbeeyo haya. Ya labadan maalmood lasoo dhaafin odagu ash ma ahan, goolkii waa ka guuray oo laba kulan gool la-aan weeyaan, walow bili hore uu sideed dhaliyay, xidig ugu fiican ciyaartana ama loo doortay xidig ugu fiicnaa horyaalka Sacuudiga. Haddaba jamaahiirta Sacuudiga maadaama ay ku dhawaaqeen Itixaad in Messi ay rabaan oo ay leeyihiin Messi aan noo imaanay, Ronaldo waraa jiri doona ay leeyihiin, ayaa hadda Messi uu saacadii ugu dambeeya xaqiijiyay inuu Sacuudiga booqanayo markii saddexaad wax ka yar sanad. Ma ogtahay Messi waa safiirka dalxiiska Sacuudiga wey, ambasadorka dalxiiska weeyaan waddanka. Marka waxaa Messi inuu yidhaahdo wax ka yar yacni sanad in markii saddexaad uu leeyahay Sacuudi baan aaday Messi uu leeyahay, runtii waxaa loo arkayaa baa leeyahay in tani ay dab kusii shidaysa Messi inuu aadi doono Sacuudiga, uu ku biri doono kooxaha Sacuudiga ee doondoonaya. Dad badan waxay yidhahdeen Messi habeenood la arkay ninkan Champions League inuu kasii ciyaari karo oo heer fiican uu ku ciyaari karo lama arkay baa la reeyay, meelihiis iska geli doonaa baa la reeyay, carabtiisa duurkiisa uu galayaa. Messi January dan lasoo dhaafay buu Messi halkaas kula kulmay Ronaldo oo ay ciyaar saxibtinimo ku ciyaareen. Marka waxay warku leeyihiin Messi inuu halkaas tagay waxay ka dhigan tahay in Messi yacni uu sii bilaabayo borseska ugu wareegayo dhanka Sacuudiga. Al Nassr baa Ronaldo heshiis weyn ku qaadatay oo 2 sana iyo bar oo 200 milyan sanadka ku qaadanayo. Waa mishaaraadka ugu badan banooni ciyaartoy la siiya weeyaan yaa sanadkii, xataa ilmaha yaryar, dhalinta yar ma qaataan. Haddana Alhilaal iyo Al-Itixaad baa la arkaya midkood in Messi inuu ay qaadan doonaan. Waxaa la arkayay Al-Itixaad taageerayaashoodu oo ku dhawaaqayay magaca Messi, Messi, Messi. Xalay maalin weyd waxaa hadlay madaxweynaha kooxdaas, waxa uu sheegay yaa heshiiska Messi ay kula wareegayaan inuu u baahan yahay waqti iyo isku dubarid buu yiri macnaha. Marka manu beenin riyadooda ah inay Messi qaadan karaan Al-Itixaad, kooxdii xalay Ronaldo garaacday. Sidoo kale Al-Hilaal macalinkeeda wuxuu yidhi bishii lasoo dhaafay imaanshaha Ronaldo ee Sacuudiga u imaaday ayaana aaminsi ayaan ku aaminaynaa buu yiri, ayuu yidhi, in Messina uu Sacuudiga imaan doono. Yah marka taasoo keeni karta kubadda Sacuudiga inay ay horumaraan ciyaaruhu. Marka way rajeynayaan nimanka inay isku heli doonaan Ronaldo inuu halkaa ka ciyaaro, Messi halkaa ka ciyaaro. Marka Lina Sacuudi uu ku laabanaya. Waxaana markaa ka dambeeyay Messi marka Champions League kusoo haray heshiiska inuu cusboonaysiin doono loo malaynayo. Messi inuu iska tago PSG waa loo arkaya. Xataa waxaa la yidhi buuq badan baa ka taagan kooxdaas. Saddexda ciyaartoy kooxda Messi iyo Neymar iyo Mbappe inuu xagga dambe la waayay ayaa loo malaynaya, maxaa yeelay kooxdan raggaas weyn bay isku keensatay, haddana Champions League u qaadi waayeen. Marka Messi qudhiisu waxaa leeyahay inuu baxayo baa la filayaa, Kylian inuu Madrid aadi doono, Mbappe meelihiis, Neymarna meelihiis ka qaban doono. Marka xagga dambe ishii saddexdan nin isla joogi doonaan loo malaynayo. Messi fursad uu haystaa, maxaa yeelay Heshiiskiisa kooxdu waaba gabagabo ya, marka wuu bixi karaa. Mida kale, saacad gudub Messi waaba la eedeynay. Waxaa leeyahay Messi waa cayaaryahan wadaneed ee ma ahan cayaaryahan kooxeed. Bir waxaa jiri jirtay mataqaan lihi jiray Messi waa cayaaryahan kooxeed, ma ahan ciyaaryahan xuleed, markuu Barcelona joogi jiray weeyaan. Ya hadda waa kay, waxaa leeyahay waa ciyaaryahan xuleed. Ciyaartoygii hore kooxda kubadda cagta PSG u ciyaari jiray ee Jeremy Rotten ayaa aaminsan Lionel Messi ya in uu yahay keliya cayaaryahan xulkiisa uun ya u dagaalama oo aan u ahayn cayaaryahan PSG wax u qabanaya. Ya waxaanu ku eedeeyey ciyaaraha waaweyn ee PSG ciyaaraysa ninkan inuu jiifo oo uu muuqbeelo. Wuxuu Rotten qabaa oo ninka 180 ciyaarood usoo ciyaaray kooxdan PSG, 5 sana uu kooxda soo joogay, in Messi daacadnimo aan ugu ciyaarin sida xulkiisa ugu ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wuxuu yihi 18 gool oo la dhaliyo ama 16 gool oo la caawiyo sanadkii ya, oo ama sanadkan uu 16 caawiyo ama 18 u dhaliyay oo laga dhalinayo ama lagu caawinayo Angers iyo Clermont, kuwaas wax koox miya? Kuwaas maxaa gool iyo tir, kuwaas gool la tirmay wuri macnaa 18 gool ama 18 lagu ama 16 lagu caawinayo Angers iyo kooxahaas jaaba jaabayda, kuwaas abi sheegin wuri aniga. Maxaa yeelay Messi uu ciyaaraha weyn uu muuqbeelaa wuri, macnaa fiiri xulkiisii si ugu dagaalamayay, halka PSG uusan daacadnimo ugu ciyaarin buu yiri macnaha. Marka Messi wax weeyaan dhaleecin xoog badan ayaa loo soo jeediyey. Wuxuu ninkan ku eedeeyey in ciyaaraha weyn ee tiimka PSG aanu dagaalamin, uu muuqbeelo, oo runtii uu ninkan ku eedeynayo in sida uu xulkiisa ugu ciyaarayo aanu PSG ugu ciyaarin. Marka odayga saas baa loo cambaarayna. Marka Messi joogis meesha kuma taalla baa leeyahay runtii, inuu isna carabtiisi meelihiisa qaban doonana waa la filayaa. Barcelona way rabi lahaayeen, laakiin tabar xoog badan uma hayaan oo dhanka dhaqaalaha. Waan arki doonaa xagga dambe Messi hadduu Champions League ciyaari karo, xataa hadduu Guardiola isku dayayo, waan arki doonaa waa odagiisa inuu dib ula kulmi doono. Waa ka mida kale, Chelsea taageerayaashoodu waxay leeyihiin madaxweynaha waxay ku kaceen kooxdooda, ku kaceen Chelsea, ninka la yiraahdo Todd Boehly ku kaceen. Waxay leeyihiin yaa war anaga labadan birleed noo guuleysateen sanadkan dhan, wareeraan ku jirni, xagaga dambe tikidkan kordhinaa makaa yeelina yirahda. Macnaha warar ayaa sheegaya xagga dambe tikidka taageerayaashu ay garoomada kusoo galeen Chelsea in kor loo qaadi doono. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin war annaga xilli ciyaareed liitaan qaadanay, laba birleed noo guuleystay, Maxamed Kenya xagga dambe yani waxaan kor u qaadayaa tikidhada tiimka. Waxay leeyihiin ana sanad maanu qaadin, xagga dambe haddaad lacagta isku kordhiso oo tikidhada lagu kordhiso waa un jeebkaaga bay yidhahdeen. Ninkii Mason Mount waxaa leeyahay Man United baa tartankii soo gashay, maadaama United Bellingham in u badnayn inay qaadan doonin oo kooxaha Real Madrid, Liverpool ay hogaaminayaan. Marka Ten Hag wuxuu doonayaa targetyo kale isha ku haya oo ninkan ku jiro. Heshiiskiisa kooxda waa gaba, xagaaga buu dhacaya. James heshiis 6 sana laga sixin, ninkan lagama sixin heshiis oo lacag dhaqaaluhu rabo lama siinayo. Marka waxaa leeyahay Manchester baa laga yaabaa Mason inay qaadan kartaa Mount, halka Maguire la sheegay 50 milyan si shoog inuu wareegi doono kooxda PSG. Ninka kan heshiiskiisa waxa weeyaan kooxda 2 sana baa ka hartan, laakiin Manchester boos kama haysto, maxaa yeelay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League kooxdu hal ciyaarood ayuu safkooda ugu soo bilowday. Waadna ogtahay waa kabtanka kooxda. Marka ninkan inuu dhankaa qaban doono baa la arkaya. Ninkii Pedri waxaa la sheegay inuunan ciyaari doonin ciyaarta Barca todobaadkan ay la ciyaari doonto kooxda Bilbao ee ka dhaceysa gagada San Mames. Isbaanishka ciyaartoogiisa yaa ninka u dhashay, yani qadka dhexe ka ciyaara, waxaa la filaya hadduu soo laabanayo ciyaarta xigta ee El Clasico ayaa la filaya. Hadduu kulanka seego ka dhacaya La Catedral ya Bilbao gurigoodu, wuxuu noqon doonaa kulankii lixaad ee ninkan ciyaaruhu seegayo kadib dhaawacii soo gaaray. Wuxuu seegay lugtii labaad Man United, t Cadiz, t Almeria, t Valencia iyo t Darey ee lugta kuwaad Real Madrid. Marka ninkan ciyaarta inuu ciyaarin baa la filaya, laakiin ta Clasico inuu imaan doono, xataa Lewandowski inuu kulanka Bilbao imaan kara ayaa la filaya. Waxaan Lewandowski cadi ugu dambe uu sheegay tiki taka yiri in badan hadda ma shaqeynayso, maxaa yeelay kubadda cagta waa isbedeshay. Tiki taka watay Barca ku ciyaari jirtay banooniga quruxda badnaa, hadda wuxuu yiri banooni jacbur ayaa lagu badiyaa. Xilli Barca iyo xataa indhaha ku hayaan Joao Cancelo oo ay diyaar u tahay inay iibiso kooxda kubadda cagta ee Man City, sidoo kalena kooxihii Bayern Munchen u ciyaaray ama ugu ciyaaray aysan doonayn inay ninkaa dib u qaataan. Marka Barcelona Joao Cancelo xataa kooxaha xiiseyn ay ku jirtaa, maadaama Barcelona dambeed midig oo hashac lahay ma soo marin. Barcelona oo saas u khatar badan, Dani Alves kadib dambeed midig oo mala dhihin waa fiican yahay, alla ilahay dambeedaa ku dhacay lama dhihin, oo midig sameydii kuwaasaa la keenay, waas maxay yihiin? Waxaas wax ciyaartoy baan u hayn. Marka ninka habaynu xiiseynayaan baa leeyahay. Sidoo kale codeyn la sameeyey ayaa muujinaysa Barcelona taageerashooda inay doorbidayaan Dembele inuu kusoo bilowdo markuu dhaawac kasoo lowdo garoomada oo keed la geliyay Rafinha. Waxay leeyihin anaga Dembele ayaa noo shidan, walow intuu Dembele maqnaa ay sagaal ciyaarood tahay, Rafinha keli wuxuu dhaliyay afar gool, labana uu caawiyey. Jamaahirtu waxay doorbidayaan Cusmaan Dembele, waxay leeyihin anagu Cusmaan aan ku haysanaa. West Hamna waxay si sheegu doonaysaa leeyahay Michael Carrick, ciyaartoygii hore kooxda Man United ee marna caawi u ahaa, yacni uu ahaa macalin ku meel gaara.
Haddii ciyaaryahan Moyes, waxaa leeyahay ninka ayaa qaban doona kooxda, kaasoo xil ciyaareedkan Championship ku hogaaminaya kooxda Middlesbrough. Tottenhamna waxaa la sheegay in Tuchel ay doonayaan haddii ay kooxda ka raacdeeyaan ninka la yidhaahdo Antonio Conte. Antonio wuxuu yidhi anaa xagaa xataa dhamaysan doono kooxda, ma malaynayo. Marka Pochettino way doondoonayaan, laakiin Daniel Levy waxaa la leeyahay hadduu doonayo Thomas Tuchel waa inuu ninkaas siiyaa toolskiisa, qalabkiisa uu ku qaadi lahaa horyaal ama koob ku qaadi lahaa, waa inuu siiyaa baa leeyahay. Ugu dambeyntii Harry Kane xataa wuxuu muujiyey inuu aad u careysan yahay. Wuxuu leeyahay inaan 4 sano ku dhamaysano naguma filna, waxaan nahay wuri team weyn oo looga baahan koob ku guuleystaan. 16 sano ayay galeen oo koob la'aana. Marka wuxuu yidhi saan macquul maaha. Isagoo xataa Manchester baa doonaysa ninkii cabaad bilaabay xagga dambe inuu sac bedelan doonaa la filayay, wallow Tottenham madax adeeg ay qabaan oo ninkan hadda dib Pochettino la keenay, ninkan ay ku khalkhaaliyaan bay kooxdu doonayaan inuu kusii hayo ya. Laakiin ninkan waa meesha waa xanaaqsan. Wuxuu leeyahay 4 sano le sanad kasta maraadi karin, wuri koobaa la iska rabaa wuri. Macnaha in Carlo yaal waa haddii macalinka imiinta adduunka la keenay xataa Mourinho ilaa iyo Conte wax waa qabsan lahayn. Nabadgelyo.